Xafse Maxamed. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Anigoo Xafse Maxamed ayaa halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa ka hadlay weerarkii madaafiicda ahaa ee shalay lagu weeraray suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha.
Laakiin waxaan rabaa intaanan faahfaahin dheeraada gelin inaan u tacsiyeeyo shalay dhacdadii ka dhacday oo naxdinta laheeday suuqa Bakaaraha, oo dad badan ay nooga dhinteen, in badanna ay nooga dhaawacmeen. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii naga dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Waa dad ehel ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiin ah, waa dad qaarkood ay salaaddii soo dukadeen. Qofka dee ka raadinaya meeshaasi waa noo muuqataa shallaay iyo hoog iyo khasaaro asigaa u dambay doono. Qofka inta bambaya qarax soo qaaday dad bulsho masaakiin oo ganacsadaysa intay dhexda ka dhigo, intuu ka dhaqaaqa ku baabi'inayo, wuxuu kala kulmi doono Ilaahay hortiisa asigaa og. Laakiin xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi," yaa la yidhi. Muslimka dhabta ah oo xalaasha ah oo wanaagsan waa midkay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa, dadkay ka nabadgalaanaa la yidhi. Marka qof muslim sheeganayo ee diin sheeganayo oo isagu wax maba dhihi karaba diinay sheeganayan dhihi ma karna. Argixisadu sidoodaba waa daroogiistayaal danley ah, tuugo ah, ummaddana dhiiggooda ka ganacsato. Taas ayaa waxay keenaysaa inay ku dhiiradaan dhiigga muslimiinta. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuunsho, haddaysa soo hanuunayninna Ilaahay cagta ha mariyo, culays ku maahane. Intii dhimatana Allahu naxariisto. Maxaa yeelay islaan masaakiin oo soo shaqo tagtay ee ilmahooda shaahoodii caanahoodii soo raadisay, iyo qof asiga maaragtay ilmihiisa ubadkooda u shaqaysanaayo, iyo mid asigaba xamaalanaayo, iyo mid gaarigacan gadanaayo, iyo mid jidka maraayo, iyo mid dukaan dhex fadhiyo, oo laga yaabo inay kulligood salaada subax saaka ay wada dukadeen oo dimadii Ilaahay ku jiro, qofka naftiisa maaragtay halligaayo, Allah asigaa halligaan leena.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo ka hadlayay weerarkii madaafiicda ahaa oo shalay toole lagu duqeeyay suuqa Bakaaraha. Markana Jigjiga, wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar u furay hogaaminta xafiisyada dakhliga ee gobolada iyo deegaanka Soomaalida. Fahiima ayaa warkan inoo soo dirtay.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka furmay tababar loo qabanayo hogaaminta kala duwan ee xafiisyada dakhliga ee maamul magaalooyinka iyo sidoo kale gobolada deegaanka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiwaaxid Cabdi Qoran, ayaana tababarkaasi u furay hogaaminta kala duwan ee ka socotay maamul magaalooyinka iyo sidoo kale gobolada deegaanka. Wasiirku waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu tababarkani leeyahay.
Dhammaantiin waan islaamaya. Kolley saaka maan isbaran aniga waa maadaama aan cusbahay, xafiiska cusbahay. Gobolka Sitina waan ka soo shaqeeyo, xaggaan waan ka soo jeedaa, Shabeellana waan ka soo jeedaa, deegaanka o dhanna waan matalaynaa. Marka si guud hogaaminta xafiisyada dakhliga ee maqrisa deegaankeenna, hadday tahay maamul magaalooyinka, wakiilada gobollada iyo dhammaan degmooyinka deegaanka, madaxshadada halkan fadhiya waan salaamayaa. Salaan kadib, saaka kolley waxaan kulanka loo qabtay ujeedadiisu tahay in tababar laydinku siiyo halkan. Tababarkaasi wuxuu wax ka tari doonaa macnaa guud ahaan shaqooyinkaad gacanta ku hayseen si kor loogu qaadi lahaa. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin si fiican u qaadan doontaan. Macallimiinta bixinaysa iyo tababarka la diyaariyeyba waa mid buuxinaya macnaha waxyaabihii gaabka ahaa ee bannaanaa buuxin doono. Kolley shaqadan loo diray guud ahaan haddaan nahay heer deegaan iyo degmooyin iyo maamul magaalooyinba waa sidii dakhliga deegaanka kor loogu qaadi lahaa oo dakhli badan loo soo saari lahaa. Marka si guud tababarka arrimahaas ka hadli doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin si fiican u wada qaadan doontaan. Waxaan rabnaa inaan shaqooyinka dakhliga kor loo qaado la dardargeliyo, innagoo iskaashanayno oo gacmaha isqabsanayno. Marka si guud waxaan kula daarmayaa inaad maalmaha tababarku soconayo aad si fiican uga qayb qaadataan. Markaad qaataan kadibna macnaha tababarkii loo bedelo ficil loo bedelo markaad laabtaan oo waxyaabihi halkan ku qaateen. Tababarada waxaa loo qaataa experience inuu ku noqdo in shaqooyinkaad gacanta ku haysay aad Wax kaga beddesho outcome-ka ama maqraysa natiijada tababarka wuxuu noqon doonaa markaad laabtaan waxaad ka beddeshaan shaqooyinka gacanta ku hayseen. Marka waxaan kula daarmayaa inaad shaqada noo taallo ah mas'uuliyad culus oo aad u adag in qof walba doorkiisa ka qaato oo aad dadaal inta ka badan muujisaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan wixii taageero ah xafiisku intuu awoodo wuxuu taageero ah uu samayn kara inaan idin garab istaagno, kormeer laydinku yimaado, laydinka warhayo, xidhiirka inuu joogto ahaado. Guud ahaan intaasaan ballan qaadaynaa. Waxaan idin leeyahay tababarku ha noo noqdo mid wacan, waana ka warhayn doonaa, waan soo kormeeri doonaa tababarka qaabku socda iyo saad u qaadan doontaan.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Isla wararka Jigjiga ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Jigjiga waxaa maanta ka qabsoomay kulan ballaaran, kaasi oo qeyb ka ahaa kulanka soo bandhiginta iyo soo jeedinta awoodda dakhliga dhalineed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mar kale Cabdiraxmaan Warmaal.
Jaamacadda Jigjiga University waxaa maanta ka qabsoomay kulan ballaaran, kaasi oo ay ka soo qayb galeen bahda aqoon-yahanka ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hogaaminta ugu sarreysa xafiiska dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xafiisyada bahwadaagta la ah xafiiska dakhliga ee deegaanka. Haddaba kulankan ayaa waxa uu daba socdaa kulanka soo jeedinta iyo sidoo kale soo bandhigidda awoodda dakhli dhalineed ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey lagu soo bandhigayay magaalada Jigjiga. Wasiirka xafiiska dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cabdi Cumar, oo isagoo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ujeeddada kulankani.
Ku daraan gacantana shaqada ku haya. Marka idinka maanta levelkii ka sarreeya ayaanu rabnaa inaanu idinka maanta idinku yeernay. Waxaanu idinku tuhmaynaa aqoon-yahanada, waxaanu ku tuhmaynaa guddiyada joogtada baarlamanka, xafiisyada heer deegaan ee iyagana halkan aan uga yeernay, in presentationada iyo soo jeedinaha markaad aragtaan aad talo fiican aad nagu dari doontaan insha Allah haddaa la idhaahdo. Daraasaadkana waxaan rajeynaynaa insha Allah inay noqoto daraasaad dhaxalgal u noqon kara deegaankeenna oo uu yeelanayo oo hanti isagu leeyahay ay noqon doonto, caddaynna doonta tirada qoondada dakhliga aynu leenahay ama awoodda inagu jirta ay noo soo bixi doonto haddaa la idhaahdo. Marka daraasaadkaasi saasuu noqonaya insha Allah. Muddo half day ah laga yaabo in halka ku jirno haddii la idhaahdo. Half dayga presentationka markaan dhegeysano, su'aalaha iyo howlaha inta badan aad naga qaadataan baan rajeynaynaa. Guud ahaan sidaynu ognahay, dakhligu markaynu ka hadlayno aynu dakhli leenahay, dowladnimadu waa dakhli weyn. Dowladnimadu waa dakhli. Dakhligu waa isha dhaqaale ee soo saaraysa dhammaan adeegyaadka aynu baahbaahanahay weyn. Xaaladaha adduunka waynu la soconaa. Laga soo bilaabo 2019-kii crisis baa dhacay. As far as aynu nahay uun dad ka mida adduunka, halkaynu qaaradda Africa, Etoobiya, deegaanka Soomaalida aan kaga noolaano, saameynahaasi si togan iyo si tabanba dhacdooyinka dhacaya ama qulqulatooyinka ka dhacaya adduunka saameyn bay inankay nagu leeyihiin. Pandemic covidkii laga soo bilaabo adduunka waxaad moodeysay xaaladaha dhaqaalihiisu inay sii adkaanayeen, dagaallo badan ay dhacdhacayeen, xasarado badan ay dhacayeen. Waxyaalahaasi waxay nugleeyeen oo inta badan aad aad ay u nugleeyeen ilaha dhaqaalaha la heli jiray, maadaama ay howlahaasi jiraan. Ka deegaan ahaan deegaankeenana xoogga waxaa la saarayaa oo xukuumaddu ay isbeddelkii kadib xoogga aada u saarayso. Haddii aad eegtaan trendiga dakhliga deegaankeena, haddii aad eegtaan soo baxayay, inay xukuumaddu priority muhiima saarayso in dakhli wax ku oola ka jawaabi kara baahiyaha, at least adeega asaasiyaadkaa bixiya inaan la soo baxnay inagu gudaheena. Marka laba fariimood labadaba waan jeclaan lahay inaan gudbino, in daraasaadkaasi si fiican aad noola eegtaan, noola kontumatirtaan, aan iskula eegno. Arrinta labaadee kalena in dhammaantiin aad safiiro noqotaan dakhli oo aynu fikirka ah dakhliga waa la soo saari karaa ama dakhli potential oo deegaankeenu leeyahay baa jira ama degmooyinkeenu leeyahay baa jira, khayraadyo dabiiciyo dadka kale ayna lahayn baa jirta, hadday xoolaha noqoto iyo hadday dhulka noqoto beeranba. Marka inaynu inaku maadaama mas'uuliyiintii heerarka kala duwanaan nahay aad fariintaa idinkuna aad nala gudbisaan. Adduunkana waxa ugu muhiimsan waa in fikirka marka hore la isla qaato. Dakhligu waa dowladnimada wey. Dakhligu, dowladdu haddayna dakhli lahayn ama dakhli jirin, lama gaari karo horumarka asaasiga aynu gacanta ku hayno, nabadgelyadana lama sugi karo, adeega waxbarasho, ka caafimaadka, beera lama soo saari karo. Marka guddiyada joogtada baarlamankii iyo aqoon-yahanadii iyo xafiisyadii heer deegaan, dadkii aanu bidaynay inta badan labeenta ahay aanu bidaynay aqoon badan iyo waayo aragnimo, maadaama halkan ku sugan tihiin, waxaan rajeynaynaa half daygan oo si brief ah, si dheer idinka idinkuma soo dhigana, si kooban baa laydinku soo dhigi.
Inaad insha Allah haddii aan la idhaahdo gashi fiican xaggeena kasoo noqoto oo arrintaasi ku saabsan. Kasoo qaybgalkiinina waa noo muhiim. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Aada ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Warmaal oo warkaasi Jigjiga inooga soo diray. Guud ahaan warka fiidnimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa, aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatay. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.